Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo iyo talo u diray xildhibaanada ku soo baxay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan dalka ka dhacday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-yadan halkan aan maanta isugu nimi, innagoo hambalyo iyo talaba aan ka soo jeedin doono. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka shaqaysay doorashadii wanaaggeedii iyo siday u dhacday, komishinka qaranka, xukuumadda, dadweynaha sida wanaagsan u footiyey. Waxaan iyagana hambalyo u diraya xubnihii dhacay iyo kuwii soo baxayba sida wanaagsan ay u beratameen ee ay isugu waafaqeen. Intaa waxaa raaca, waxa waliba marka la wanaajiyo waxa laga dambaysiiyo ayuun bay noqdaan. Haddii geed la beero, geedka waxaa lagu dadaalaa in la anfacsado, laguma dadaalo in uu xumaado oo la waraabin waayo. Maanta xildhibaanada soo baxay si wanaagsan oo laba doorasho isi saarana oo madax badan oo degmooyinka 23 degmo iyo golaha wakiilada ayaa inoo soo baxay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu haddaan Jaamac ahay, waxa aan hambalyada raacinayaa talo, anigoo idinku hambalyaynaya sida wanaagsana isu doorateen, sida wanaagsana laydiin doortay, sida wanaagsana u soo baxdeen, sida wanaagsan ee ay isu hambalyeyseen intiinii dhacday iyo intiinii soo baxday. Waan anna idinku hambalyaynayaa, waana idinku ducaynayaa. Intaa waxa raaca talo. Intii ka dambeysay dadkii waajibkoodii wuu ka soo baxay, komishankiina waajibkoodii wuu ka soo baxay, madaxweynaha iyo dowladdiina waajibkoodii way ka soo baxeen. Waxaase iminka hadhay waajibkiinnii baa hadhay. Waajibkiin hadhay, hadalka kay u kalifay wuxuu noqday xil baa laydiin dhiibay, xil wadareed iyo xil gaara labadaba, mas-uuliyad wadareed iyo mas-uuliyad gaara oo Ilaahay kuu dhiibay. Nin kasta oo la doortay Ilaah baa doortay, Ilaah baa u qoray meesha. Waxaana la eegayaa wuxuu noqon doono iyo wuxuu yahay, wuxuu sheegi jiray iyo wuxuu noqon doono ayaa la eegayaa. Waxaa la eegayaa xilkaa Ilaahay u dhiibay inuu sidii Ilaahay raallida ka ahaa uga shaqeeyo iyo inuu ku tagri falo. Waxaan intaa u leeyahay, 14 sano baan anigu xildhibaan ah, kuwii doorashada ku soo baxay ee doorashadii hore kuwii dhacayna waan ahaa, xilal badanna waan ka soo qabtay dalka. Waxaan arkay waxaa maanta la leeyahay waxaa xisbiyadu ka shaqaynayaan oo iska bahaysanayaan oo ay isbahaysiye u samaysanayaan xildhibaanada inay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Xisbiyada waa tii la doortay, wakhtigoodii baa la doortay, ururay ka soo baxeen, xisbiyaa laga dhigay madax xisbi oo leh xildhibaan ah mudnaan leh oo la qiimeeyo oo madax qarana bay noqdeen. Tooda laguma haysto. Xildhibaankan cid baa soo dooratay, cidda soo dooratay isaga ayaa ka mas-uula, foodkiisana isagaa ka mas-uula, arrinkiisana isagaa ka mas-uula, Ilaahayna isagoo kala xisaabtamaya. Maanta dee consens bay noqonaysaa. Maalmahan hore ee aan lagu dhaarin, maalinta laydin dhaariya se waxa xaaraana oo aan maanta laydin eegayaa, ummadda idin soo dooratayna eegeysaa. Labadii qof ee u hor, saddexdii qof ee u horreeyey haddaa cadaalad ku kala saari weydaan ee shirguddoonkiina ahaa ee maayar iyo maayar ku-xigeenka ahaa, haddaa xusbiyeyn ku doorataan iyo caynkaasaa laysoo yidhi iyo koox baanu nahay ninkaa ku soo ballantay, xilku gaar buu ku saaran yahay xildhibaan walow. Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Adaana laguu dhaariy, waxaa lagugu dhaaraya dalka iyo dadka Iyo diintaba inaad daacad u tahay. Marka intaa lagugu dhaariyo, xusbi waad ku soo baxaysay, kuuma talinay sharciga inankaaga iyo inanka Somaliland aadan oqoon. Waxaa loo baahan yahay markay dani isugu keen keento inaad si ugu garnaqdo oo aad cadaalad ugu garnaqdo. Odhan maysid mid baan dee dhalay anigu. Haddaad leedahay mid baan la xusbi ahay, waad gudubtay. Xilkaasi idinkuu idin saaran yahay, Ilaahayna idinkuu idinkala xisaabtamaya. Maxaase lagu xisaabtamaa? Anigu markaan baarlamaanka waxaan ku xisaabtami jiray, war ninkaasi Somaliland ma yahay? Haa, muxuu khibrad u leeyahay shaqadaa aynu u dhiibayno? Intuu soo shaqeeyey? Muxuu ceeb leeyahay? Waxaan odhan jiray, waanu dabageli jiray, guddi dabagashaa loo samayn jiray. Guddida dabagalka qofka la ansixinayo, guddi dabagalaan samayn jiray. Way dhacdaa marmar wasiirada iyo in si yaroo fomiya lagu waxayn jiray, laakiin dhulka aanu cadaaladda ka filayna, commissionka oo kale, 2 bilood baanu hayn jiray oo aan odhan jiray, war bal ninkan soo ogaada wuxuu yahay. Baarlamaan waxaa lagaa rabaa saddex nin u sharaxan baarlamaanka ama afartan nina u sharaxan ama hadday ka badan yihiin inaad daba gashaan: keebaa xilkan qaban kara, keebaa dusheeda leh, keebaa waayo aragnimadeeda leh, keebaa daacadnimadeeda leh, keebaa Somalilandirnimadiisu la hubaa. Intaas oo qodob oo sharciga kugu taaloo lagugu dhaariyey baa ku hor yaalla. Maaha kanaan saaxiib nahay, kanaan wax ka helayaa, haddaan hebel maayarka ka dhigo annagu saaxiib baan weligeyba ahaynoo dee meeshaan wadanayaa. Maaha. Haddaad kaa wax ugu dhiibto, naar baad u dhiibtay, dadkii ku doortayna waad khiyaamaysay. Waxaad ku khiyaamaysay maalintii u horreysay ee lagu yidhi wax kala dooro, intaan sharciba la gaadhin, laba qof oo ku hor taagan baad cadaaladeyn kari weyd. Ama aad maqashay xusbiyo, ama aad mid dooratay adigu iska jeclaatood leedahay awal ba anuu kaasaan watay. Maaha inaad si siman midaa saaxiib ahaydeen oo isku dhuun iyo hunguri ahaydeen iyo ka aadan oqoon labadaba inaad tidhaahdo keebaa meesha ku habboon baa waajibkaagu yahay. Waxaan idinkula talinayaa, niman dhallinyaraa baa u badanti, waanu idin hambalyeynaynaa, carruurteydii baa ti, waanu idin hambalyeynaynaa, waanu idinku farxaynaa mustaqbalka sidaa u doonaysaa inaad rag noqotaan. Waxaan se idinka digayaa inaydan dariiq khaldan maraan. Haddii xarafka hore leexdo, cadaaladdu halka u horreysa hadday ka leexato, alifka xumaada albaqruu kula taga.
Geesta kale, mar aan wax ka weydiinay Jaamac Cabdilaahi Biin cidda u arko inay ku habboon tahay jagada guddoominimada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddaan wax la talin, haddaan iminka cid la talinayay, kaasaan anigu raacsanahay, waxba tari mayso. Laba ninoo waaweyn weeyaan, laba nin oo isu waalida weeyaan. Laba nin horta beretami lahaa maahayn, labadii kala hadhi lahaa ayay weeyaan. Siyaasadda itixaanahe waxaan u maleynayaa inay waalid isu yihiin, inay kala wen yihiin, inay kala cilmi badan yihiin waan arkaa. Yaasiin Faratoon waxaan wada ahayn, horta wuxuu ahaa bara saabkii Soolmar buu ahaa waktigii dowladda Cabdiraxmaan ay dhammaanaysay. Waxa uu noqday guddidii qabanqaabada ee shirkii Boorame ayaan wada ahayn aniga Yaasiin Faratoon, xildhibaankii iminka halkan maleeyey Gaagaale, maxaan idhaahay, Toy Maxamed Saalax, rag badan baan ahay, Cabdikariim Xaaji Ducaale. Guddidii qabanqaabada shirkii Boorame qabanqaabisayna ka mid buu ahaa ilaa maanta, ilaa maalintaa. Yaasiin nin shaqaynayu ahaa. Wasiirkii horeeyena Cigaale uu ku qoray caafimaadku ahaa, xildhibaan buu ahaa 7 8 sano, khibrad buu leeyahay halkan. Haddana ninka kalena nin asluub badan oo aan dhibaato lahayn oo wasiir soo ahaa oo soo shaqeeyey buu ahaa. Taasi waxay u taallaa markaa baarlamaanka, waa xilkooda, xilgudashooda. Laba nin oo soo baxay oo labaduba meesha laba nin oo mas-uula u egyihiin, kala saaristooda iyo kala soocsoocistooda iyo kala xarfaynteeda iyagay u taallaa. Anigu labada ninba laba ninoo mas-uulaanu arkaa inay kala wen yihiin oo Somalilandda ku kala shaqo badnaayen waa arkaa, laakiin anigu odhan maayo kaasaa ku shaqo badnaayo hala siiyo. Laakiin waxay u taallaa Xildhibaanada loo doortay waa waxa loo doortay iyaga inay hubiyaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.